Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa, saaxiibayaal, inaan maanta qubarahaygan laba arrimood ku soo qaato. Arrinka koowaadaan soo qaadanaya waxa uu yahay magaaladii Boorama ina yar oo lagu xidhay xisbiga Waddani baa taageertay oo qabiil ahaan loo beegsaday. Arrinka labaadeen ka hadlaya isagana waxa uu yahay nimankii Dhulbahante oo hubkoodii soo urursaday, gobolkii Sanaagna kusoo food leh. Waxaan doonayaa halkaa inaan Garaad Jaamac Garaad Cali aan fariin halkan uga diro, asagaa hogaamiye ee. Waxaanan laba erey ka odhanayaa waraaq ka soo baxday ninka Firdhiya la yidhaahdo xalay toole. Waayahay, waxaan ku horreyn doonaa magaalada Boorama. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygaree oo share garee oo channelka subscribe saar. Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan ninka aan ka soo xigtay oo xildhibaana soo arrinkaa uu dee caawa uu baryaha ma socday. Ninka aan ka soo xigtay ee xildhibaanka ah ee Maxamed Abiib la yidhaahdo oo ka hadlaya arrinka xadhigga inankaa yar, bal hadalkiisa ila eega.
Boorama waxaa ka soo baxday in la yidhaahdo haddaad Jibriil Yoonis tahay, Kulmiye xisbi aan ahayn ma noqon kartid. Waa dulmi weeye. Waxaa xidhan saaka saaxiibkii Cabdiwahaab Unity baa xidhan. Wuxuu xidhan yahay Cabdiwahaab Unity, xisbiga Waddani baad ka mid tahay. Dhallinyaraad intaad ka kaxaysay xisbiga Kulmiye ku dartay xisbiga Waddani, intaasuu xidhan yahay.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa Maxamed Abiib xildhibaanka Samaroon iyo maadaamuu isagu qabiil kusoo daray, Jibriil Yoonis buu ahaa inankaasi la leeyahay. Samaroon baaban si guud uga hadlayaaba falkaasaan, laakiin ka horeynayaa in magaalada Boorama sidaa sharci darro ay uga jirto oo ay xildhibaanadii maanta reer Boorama ay sheegayaan in shaksi loo xidhay doorasho qof ama saddexdaa xisbiga qaranka ka jira mid ka mid uu ka mid yahay ama uu taageeray, isagoo la leeyahay nin Jibriil Yoonis sabaate sidaad u taageeri kartaa xisbiyada Garxajis ama xisbiga Waddani sidaad u taageeri kartaa, iyadoo la leeyahay in la xidho. Horta waa waxaan sugaynay. Waxay kuu caddaynaysaa in waddankan sharci darro ka jirto. Waxay kuu caddaynaysaa in sharcigii gacanta lagu qaatay. Waxay kuu caddaynaysaa inaan dadkan dowladda isaga keen dhigaya ee maaragtay dadka le waxbaa sharciya, waxbaa sharciya, inay sharci darradu iyaga ka soo bilaabmato ayay kuu caddaynaysaa. Waar waa in waxa weeye ay ka howlgalaan xisbiga Waddani nimanka halkaa joogaa. Arrinkani ma aha keliya ta howlgal marka laga taga, xataa waa arrin aana weeye arrinkan, adeero. Inaad xisbiyada aad u kala abtiriso harutaan aad Hargeysa timaado ee aad Boorama dadka xisbiyada taageeraya aad waxa weeye ku handado adigoo shaar dowladeed u gashan, waa arrin laga xisaabtamayo. Waxaan fari lahaa nimanka halkaa jooga waa inay inankaa yar soo daayaan. Waxaana fari lahaa nimanka halkaa reer Boorame ee xisbiga Waddani ka mid ah inay sheegaan taliyayaasha ka qayb qaatay falka, inay sheegaan ninka keenay, inay waxa weeye faahfaahiyaan ayaa loo baahan yahay si dadka looga tilmaamo oo reer Boorama la isugu qaado. Waxa sameeyey waa shaqsi, waa shaqsi, shaqsiga falkaa ku kacay ee sharci darrada iyo tuugnimada sameeyey ee waxa weeye dad gaara ka libin haysta weeye. Samaroon baa ii yimi, qabiilka Samaroonta la yidhaah ayaa ii yimi. Reerka Samaroon la yidhaahdo waa Samaroon Siciid Garxajis, dadkuma yaqaanaan. Waa Samaroon, welibana taariikho guun ah ayaa jira. Haddii loo baahdo waa lasoo bandhigi karaa, laakiin hadda aniga qabiil qabiil iyo waxaas uma sheegayo arrinkan, aan ka cudur daarto. Waxaa jirta annaga shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay ama waxaan anigu aaminsanay aabbaha iyo laba aabbaha iyo caruurta, hooyada iyo aabbaha iyo ilmihiisu, saddexdaasi inay u kala codayn karaan Waddani, UCID, Kulmiye oo waddanku dimuqraadi noqdo ayaanu aaminsanay, oo qofkii ay isilahaan waddanka wadan ay u codayn karaan. Anigu ta aanu waddanka u wadnaa waa taa, si fiican u fahma. Laakiin arrinkani waa arrin taariikh, maadaama Jibriil Yoonis baa ayaa waxaa sameeyey la leeleeyey, Jibriil Yoonis buu inanku kasoo jeedaa la leeyahay, xildhibaankuba yidhi Daahir Riyaale nin Jibriil Yoonis buu ahaa.
Horta Daahir Riyaale halkan ii dhig, in yar halkan ii dhigba. Reerka Samaroon la yidhaahdo, Samaroon la yidhaahdo, 99% taariikhaha waxaa la aaminsan yahay inay ka mid inay yihiin jifa Garxajis ka mid ah, inay Cali Siciid iyo Care Siciid iyo Samaroon Siciid yihiin. Bal waxaad ila daawataan ninka ba halkaa ka hadlaya, ila daawada.
Marka Cabdirasaaqna waxaan jeclaan lahaa bal arrintaa waan maqlay inuu iyada lafta anuu sheeko kalaan maqlay oo kale oo qolooyinka maxaan ku lahaa Ismaaciil Garxajis ay mariyaan oo odayaala. Intii aan waxaan baadhbaadhayay niman odayaalo waaweyn waxay ugu yidhahdeen, ma taqaanaa halkuu ku aasan yahay Carre Siciid iyo Cali Siciid? Waa laba nin oo Ismaaciil ku abtirsada mo saan may ma aqaanaa. Haraway ku aasan yihin bay yidhahdeen. Harawa waa Boorame, waa sarigaa Awdal wey. Ma taqaanaa maxaan ku lahaa Samaroon Siciid halkuu ku aasan yahay? Sheekh Isxaaq agtiisu ku aasan yahay. Marka waxay leeyihiin oo yidhaahdeen Samaroon Siciid naag baa la soo baxsatay isagoo yar, isagoo Cali Siciid ay walaalayihiin, halkaasay la timid oo markuu geeridii caynka uu ku koray way ka daba yimaadeen. Adeegada way ka daba yimaadeen Cali Siciid iyo waxaa ka daba imanaya iyo maxaan ku Carre Siciid, labadoodiiba kanaaca halkaa ku dishay, way dhinteen, halkii bay ku dhinteen. Deedna Samaroonkii lasoo doonay.
Inaad taariikhda daawatay ma rajaynayaa. Taariikhdan taariikh ninkan iska leeyahay ma aha. Waddankan gumaystaa yimi, dadka taariikhdooda wuu furfuray, dhibaatooyin badanna wuu sameeyey. Taariikho 100 sano ka hor iyo 200 sano ka horna Garxajis iyo waa la iska ag helayaa Samaroon. Niman Habar Yoonisa waad garanaysaan dee, Awdal, gobolka Awdal waad garanaysaan, idinka sheekayn maayo. Si kale taariikhda yaree muuqata maanta haddii aan ka yar hadlo, Daahir Riyaale Kaahin nin Jibriil Yooniskaasuu ahaa. Hargeysa nin xukuumaddiisu intii ay jirtay hal erey baa ugu caansanaa. Halka erey ee ugu caansanaa waxa uu ahaa "Daahir Riyaale dhab libaax buu ku fadhiyaa." Waa hadalkii xataa cuqdada abuuray weeye, hadalkii xataa cuqdada abuuray. Inkastoo hadal saxan maaha hadalkaasi, hadal saxan maahe weeye. Ninka hadalkaa yidhi waa nin Garxajisa buu ahaa. Uu yidhaahdo Jibriil Yoonis ba ayaa xisbiya Garxajis taageeray oo kadibna waa la xidhayaa. Waxa weeye waa mid ay Samaroon isgaadhsiisay, waa mid ay Samaroon reerka la yidhaahdaa ay isgaadhsiisay. Anugu odhan maayo Isaaqa kalaa idin necab oo dee Isaaqa kale kursi u cararayeen, laakiin waxaad ogaataa Daahir inanka yare Samaroorow, waxaad ogaataa Daahir Riyaale inuu ka xanaaqi jiray degmooyinka ay Garxajisku degaan marka uu ku arko calan Kulmiya leeyahay, waa waxa weeye waa reer Sheekh Isxaaq leeyahay, wuu ka xanaaqi jiray. Sababtoo ah wuxuu aaminayba inuu nin Garxajisa yahay buu aaminay. Wuxuu aaminay in maaragtay ay isku meel u socdaan hooyada maaragtay joogtay ay sheegeen Sanaag ee Garxajis, hooyada waxa weeye Saaxil joogtay ee Garxajis, iyada niyo iyada Hargeysa iyada haba sheeginba iyada waxa weeye dadka ugu waaweyn ee siyaasiyiinta baa la socday. Isagaa iska meeshaas iyada haba sheeginba, Hargeysa haba sheegin iyada qaybta Garxajisku ka dego. Waxaan idin leeyahay Samarooney, taariikhdaas horta waa taariikh baadhitaan u baahan, taariikh in yaroo dee dabcan dadka danaysi bay hadda u arkayaan, waxay soconayaan cod iyo waxa iyo xisbiyo waxaas u arkayaan, laakiin waa taariikh jirta. Hadday meesha haddii aasitaanka noqoto, hadday iska dhowaanshaha reerka Samaroonta la yidhaha iyo Garxajiska ay noqoto, si kas taariikhdaasi waa taariikh jirta, waana taariikh waxa weeye dad fara badan fara badani ay aaminsan yihiin. Run ahaantii aniga qudhayduba waa taariikhaan aaminsanayo. Mar kale dabcan Garxajis lama odhan karo Daahir Riyaale Isaaqa kale necab u taageerayay. Dad qaar baa waxaa mariya, ma aha anaga Isaaqa kale necabnay ma aha. Reerka Garxajiska la yidhahdo aan kasoo jeedaa waa reerka marka la yidhahdo Isaaq, reer Sheekh Isxaaq marka la yidhahdo waa dadka ugu daacadsan, Arab baa soo raaca. Waanan idiin sababaynayaa, waxaan idinku sababaynayaa Somaliland markay jirtay Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, doorashadiisii 97-kii Garxajis number one buu ka ahaa. Reeraha Isaaqa qaar ka mid uu kasoo horjeeda, laakiin isagoo number one buu ka ahaa. Muu ahayn Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, nin baalkiya, nin Garxajisa muu ahayn, nin Habar Awala buu ahaa. Daahir Riyaale Kaahin doorashadii uu ku soo baxay suu madaxweynaha ku noqday kow buu ka ahaa, kow Garxajis.
La shaqayntiisii iyo xiniyihii uu ku shaqaynayey, maadaama meesha fawd wax ahayd, waxa Garxajis baa ayaa waxa weeye xiniyahooda ku fadhiyey Samaroon. Haddaan layscaasiin weliba Hargeysa markay joogto xiniyo Garxajis buu mar kasta. Bal eega idinku xisbigana markii dambe waa kii dee Siciid Garxajis ku wareejiyey, waa kii Carre Siciid ku wareejiyey. La waa Samaroon Siciid ninkanaya. Samaroon Siciid iyo Cali Siciid iyo Carre Siciid waa saddex nin oo walaala ah. Haddii ay taariikhdaas idinka qaldan tahay, idinkaa waxa weeye ii sheegi doona meesha ay maaragtay ku khaldan tahay iyo sida ay halkay ka khaldan tahay Samaroon ciday gasho, idinkaa sheegi doona. Wadanka gumaysta iyo bilaaye iyo shisheeye ay kala qayqaybiyey dadkan. Marka xisbigiisa 99% dadka duulin jiray niman Garxajisay ahaayeen. Maanta in qof yaroo xanuunsanaya oo yidhaahdo waxa weye xisbiga Waddani ha taageerina, wax horta dhalinyarta Samaroon istaajinaysa ma aha, wax Wadani waxu dhimaysana ma aha, laakiin waa wax inagumeed kaa yar kusoo noqonaysa ee waxaa ka wada gobolka Awdal, sababtoo ah waa xiniya taabad arrinkaasi, waa khalad caddaana weeye. Arrinkaana ha laga howlgalan leey, kaa yarna baraha bulshada ha la keeno, dadka ha loo caddeeyo, dadka ayagaa ka shaqaysanaye, ina kaa yarna ha la soo daayo la leeyahay waxaasu ku xidhan yahay. Taa intaasaan kaga imanayaa. Arrimo fara badan baa jira oo aan insha Allah mar gaara aan ka hadli doono. Taa intaasaan ka imanayaa. Gobolkii Sanaag, waxaa idiin sheegaya, gobolkii Sanaag waxay u eg tahay in tobaneeyo kun oo qofoo dambe ay ku dhiman doonto. Halkan fariin waxaan uga dirayaa ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la idhaahdo iyo adigu garaadada halkaa jooga. Horta aan xogta ku yar horeeya intaanan fariinta u dirin, gobolkii Sanaag ciidamo adiga la soo ururiyey oo ilaa Sool iyo aaggaasoo dhan ilaa iyo Nugaal iyo aaggaa ka yimi ayaa gobolkii Sanaag ilaa caawa laga yaabaa inay soo gaadhaan, ilaa galabtaba, ilaa muuqaalkan haddii daawas waa laga yaabaa inay soo gaadhaan. Waxay u egtay weji dagaalkaasi uu dhacayo. Waraaqdu ha yaro dambaysa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan mid leeyahay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada waxaan leeyahay, war Sool waxa isaga kee dhibatay dad 3000 oo wiil baa meeshaa isaga kee dhintay, say doonaan ha u dhintaane. Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta midida daabkeeda maalinba nin baa haya. Maanta dagaalka Sanaag inay weliba wuu kasii xumaanayaayo, dee kan waaba la kala tegayo, dee maaragtay midba meel buuraanu kala gallay hadda oog iyo waxaanu kala gallay gumayse. Kani meel la kala gelayana maaha, Ceergaabay dagaalku soo gelaya oo afartii reerba degan yihiin, labadii reer Harti iyo ay wada degan yihiin iyo waxa weeye Isaaq wada degan yahay, ama Dhulbahante iyo Habar Jeclo ay wada degan yihiin, iyo Garxajis iyo sheeg Habar Yoonis iyo sheeg Warsangeli ay wada degan yihiin ayuu soo intaa qadaa la iska toogtaa bay noqonaysaa. War adeer Garaad Jaamac Garaad Caliyow, maanta waad awooddaa inaad dagaalkaa aad istaajiso, waad awooddaa. Laba nin waxa Ilaahay u naxariistay, laba nin baa dhintay, sifa khaldan baanay ku dhinteen. Boqor Buurmadow wuu ka hadlay, si anigu aan ka filayay buu hadlo, raganimo leba uga hadlay. Maanta nimanka Habar Jeclo, Boqor Buurmadow waa wax hadalkooda la qaadan kara ku jira. Nimankii kale salaadiinta hana waa waxa weeye waa gabadeen mooyi meel ay ku gabadeene iyo dee waxay wadaan garan maayo iyo sheekadooda ma fahmine. Waxa weeye nin ma hadalkiisa la qaadan karo ninkaasaan anigu arkay. Warniyo haw Garaad Jaamac Garaad Cali Garaadadow, Laascaanoodna Boqor Buurmadow waa ka hadli jiray. Waxa weeye nin gacan maa baruuye ku sitaa ma jiro. War abtiyaal, dhiiggeena meesha ha isku daadinoo 10,000 oo wiiliye naga dhimane. Waa waynu wada degnaa meeshii, hadduu dagaalkaasi bilaabmo waa saa uu ku bilaabmee. War abtiyaal, Garaad Jaamac Garaad Cali weliba ninka la yidhaahdo oo adigaa midida daabkeeda hayee, inuu dagaal Sool, inuu dagaal halkaa ka bilaabmo gacantaada ku jirta, gacan cid kale kuma jirto maanta. Waxaan ku leeyahay arrinkaa ka howlgal, arrinkaa ka howlgalo weliba sida wanaagsan. In Dhulbahantaabaa tahay. Waxa weeye qabiilada waa la kala yaqaanaa, qabiilada Isaaq, qabiilada wada dega Somaliland, wada degi jiray Somaliland, wada dega. Markii aan dee Somaliland la bixina, dee dabcan Soomaaliya la isku keeni odhan jiray, ama waqti Ingiriiska iyuna kala gumaysan jireen, ii sheeg, Ingiriiskuna wada isku keen gumaysan jiray, waa la kala yaqaanaa. Ama intaan Ingiriis baynoo imanba, waxaad ka mid tihiin reeraha haddii 10,000 oo nin, haddii 20 nin laga dilo halkaa iska mari karaa, oo Dhulbahantaa tira niman samir lagu yaqaana baa tihiin. Warniyow, dagaalkaa Maanta midideeda afkeeda idinkaa hayee. Nimankaa labadaa nina qalad bay ku dhinteen. Waxa weeye Habar Jecle, ninkii boqorkaa maanta Habar Jecle u sarreeyey qarnigana waa ka hadlayo, si fiican buu uga hadlaye. War abtiyaal, dagaalkaa ka yar dib uga ka daaya Dhulbahantow. Anigu cid kaloo la hadlaya maanta ma jire, idinkaa idinla hadlayahay. Dagaalka abti ka jooga dagaalka Sanaag. Waxa weeye taa intaasaan isaga joojinaya, cid kaloo kala hadlaya meesha ma jirto. Waxa weeye arrinkaasina saas u jiraa. Nimankii Dhulbahanta waa soo baxeen iyo niman kale oo meeshaas adigu waxay meeshaas way ka soo baxeen. Waxaan xagga dambe ka raacinayaa waraaqda xalay toole soo baxday. Waraaqda ayan xalay toole soo baxday, dabcan waraaq afka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo nimanka isimada kusoo baxday bay ahayd. Xood yaraana isaga soo xariiqdeen. Run ahaantii waxaan u arkayay dee horta ninkan wax dilay waa nin shacab ah, ma aha Somaliland, mana aha askari, xataa ciidanka madaniga iyo SSB kama mid aha. Halka ayada Dhulbahantow tolkayo qalad baan u yar arkaa inaad dee maaragtay waxan waa iska shacab, waa dad shacab ah. Hadduu doono xataa hadduu meel kale ku lug lahaado, aniga saas aniga ninkaas inuu dilay amaba arrinkiisa dee maaragtay aanu la soconnaa. Waxaa niyo arrinkaa qudhiisa dee arrin yara qaldan weeye. Hadduu ciidanka Somaliland dili lahaa, waxa weeye wax dee maaragtay waxbay noqon lahayd, laakiin qof shacabaa dilay, wuxuu shacab islaayi unbay ahaayeen. Marka waraaqda qudheedu waxaad moodaa inayna dhammaystirnayn baad moodaa, oo ilamay saxnayn aniga waraaqdaasi. Anigu waxaanay dadka aaminsan inay dadkaasi nabad ku wada noolaadaan, in dhiiggaa la istaajiyo. Waxa weeye dadkani markay isku calool fayoobaadaan ayay wax wada qabsan karaan, waxna wada noqon karaan. Waxa weeye maanta gobolka Sanaag waa inoo caafimaad qabaa. Marka hore farafaraynta ha laga daayaan lahaayo. 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor ayaan halkaa ka hadlayay. Mar horaana lays yidhi adeer gobolkaa Sanaag xabaddu Sool isku markaa ka bilaabataa la islahaa. Waxaa hor istaagay, sidaan xog ku hayo, niman Warsangeliya iyo niman kaloo iyagana Muuse Ismaaciil u badan baa hor istaagay oo arrinkaa xalliyey. Abtiyaal, maantana idinkoo dhimasha idiin taalla waxaa idin leeyahay idinkaa weli midida daabkeeda hayee. Abtiyaal, meeshaas 10,000 oo wiiliyaa dib inoogaga dhimane, waxa weeye bal ka yara daayaan leeyahay. Mar hadduu Boqor Buur Madowna idinla hadlay, bal ka yara, bal bahasha u yara kaadiya Dhulbahantow. Idinkaa hadda waxa weeye soo weer dhahe, intaasaa weli Dhulbahanta kale lama hadlaaye. Ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la idhaahdo, ninka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la idhaahdo iyo ninkii ugaaryahanka ahaa, saddexdaa nin, Garaad Soofuha, ina Garaad Cabdilaahi, saddexdaa ninna fariintaasaan u dirayaa. Meeshaa waxa ka soo cusboonaadaa waa dhiiggeenoo isku daata un. Waxa weeye masiibana intaad afka hayn karaysa waa la hayaa, oofta la qabto male bahashaasi. Waxa weeye dadkana cadow buu leeyahay kala duwan, meesha wiilasheenu baa meeshaas ku dhamaanaya. War waxaan leeyahay abtiyaal, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, arrinkaa waa joojin kartaaye. Waxa weeye intaasoo wiilna waa kuu nool yihiine, waxa weeye jooji baan ku leeyahay niow. Anigu dee fariintaasaa kuu soo diri lahaa, waayo maanta cid kastoo cid kaloo maanta fariin u diraa ma jirtaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas iskaga joojinayaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka like garee oo share garee oo channelka subscribe saar.